Mar kasta la isu barbar dhigo, intay ugu weyn Maxamed Kaahin baa qaadanaya dee, intay ugu weyn.
Maxaad ku sababaynaysaa in Maxamed Kaahin qaadanaya?
Dhegeysa, intay ugu weyn Maxamed Kaahin baa qaadanaya. Dee waxa weeye Habar Jeclo waxa weeyaan ma dad waalanba. Waxa weeyaan ninka keliya ee meel ka soo toosta ama meel fadhiya ama wax goyn kara ama wax go'aamin kara ama wax bixin kara ama wax ballan qaadi karaa waa Maxamed Kaahin undi. Habar Jeclo daweysta ma socon jirtay, isma barbaryaaci jirin. Siilaanyo iyo Salmaan Maxamuud Aadan, dee ninka ku xiga siyaasadda loo daba fadhiya waa Maxamed Kaahin. Codka ugu badan isagaa qaadanaya. Marka uu isagu qaato, waxaa ka soo hadhaa unbaa labada kale isku haystaa dee. Codka Habar Jeclo mar kasta la isu barbar dhigo, intay ugu weyn Maxamed Kaahin baa qaadanaya dee, intay ugu weyn.
Maxaad ku sababaynaysaa in Maxamed Kaahin qaadanaya?
Dhegeysa, intay ugu weyn Maxamed Kaahin baa qaadanaya. Dee waxa weeye Habar Jeclo waxa weeyaan ma dad waalanba. Waxa weeyaan ninka keliya ee meel ka soo toosta ama meel fadhiya ama wax goyn kara ama wax go'aamin kara ama wax bixin kara ama wax ballan qaadi karaa waa Maxamed Kaahin undi. Habar Jeclo daweysta ma socon jirtay, isma barbaryaaci jirin. Siilaanyo iyo Salmaan Maxamuud Aadan, dee ninka ku xiga siyaasadda loo daba fadhiya waa Maxamed Kaahin. Codka ugu badan isagaa qaadanaya. Marka uu isagu qaato, waxaa ka soo hadhaa unbaa labada kale isku haystaa dee. Codka Habar Jeclo mar kasta la isu barbar dhigo, intay ugu weyn Maxamed Kaahin baa qaadanaya dee, intay ugu weyn.
Maxaad ku sababaynaysaa in Maxamed Kaahin qaadanaya?
Dhegeysa, intay ugu weyn Maxamed Kaahin baa qaadanaya. Dee waxa weeye Habar Jeclo waxa weeyaan ma dad waalanba. Waxa weeyaan ninka keliya ee meel ka soo toosta ama meel fadhiya ama wax goyn kara ama wax go'aamin kara ama wax bixin kara ama wax ballan qaadi karaa waa Maxamed Kaahin undi. Habar Jeclo daweysta ma socon jirtay, isma barbaryaaci jirin. Siilaanyo iyo Salmaan Maxamuud Aadan, dee ninka ku xiga siyaasadda loo daba fadhiya waa Maxamed Kaahin. Codka ugu badan isagaa qaadanaya. Marka uu isagu qaato, waxaa ka soo hadhaa unbaa labada kale isku haystaa dee. Codka Habar Jeclo mar kasta la isu barbar dhigo, intay ugu weyn Maxamed Kaahin baa qaadanaya dee, intay ugu weyn.
Maxaad ku sababaynaysaa in Maxamed Kaahin qaadanaya?
Dhegeysa, intay ugu weyn Maxamed Kaahin baa qaadanaya. Dee waxa weeye Habar Jeclo waxa weeyaan ma dad waalanba. Waxa weeyaan ninka keliya ee meel ka soo toosta ama meel fadhiya ama wax goyn kara ama wax go'aamin kara ama wax bixin kara ama wax ballan qaadi karaa waa Maxamed Kaahin undi. Habar Jeclo daweysta ma socon jirtay, isma barbaryaaci jirin. Siilaanyo iyo Salmaan Maxamuud Aadan, dee ninka ku xiga siyaasadda loo daba fadhiya waa Maxamed Kaahin. Codka ugu badan isagaa qaadanaya. Marka uu isagu qaato, waxaa ka soo hadhaa unbaa labada kale isku haystaa dee. Codka Habar Jeclo mar kasta la isu barbar dhigo, intay ugu weyn Maxamed Kaahin baa qaadanaya dee, intay ugu weyn.
Maxaad ku sababaynaysaa in Maxamed Kaahin qaadanaya?
Dhegeysa, intay ugu weyn Maxamed Kaahin baa qaadanaya. Dee waxa weeye Habar Jeclo waxa weeyaan ma dad waalanba. Waxa weeyaan ninka keliya ee meel ka soo toosta ama meel fadhiya ama wax goyn kara ama wax go'aamin kara ama wax bixin kara ama wax ballan qaadi karaa waa Maxamed Kaahin undi. Habar Jeclo daweysta ma socon jirtay, isma barbaryaaci jirin. Siilaanyo iyo Salmaan Maxamuud Aadan, dee ninka ku xiga siyaasadda loo daba fadhiya waa Maxamed Kaahin. Codka ugu badan isagaa qaadanaya. Marka uu isagu qaato, waxaa ka soo hadhaa unbaa labada kale isku haystaa dee. Codka Habar Jeclo mar kasta la isu barbar dhigo, intay ugu weyn Maxamed Kaahin baa qaadanaya dee, intay ugu weyn.
Maxaad ku sababaynaysaa in Maxamed Kaahin qaadanaya?
Dhegeysa, intay ugu weyn Maxamed Kaahin baa qaadanaya. Dee waxa weeye Habar Jeclo waxa weeyaan ma dad waalanba. Waxa weeyaan ninka keliya ee meel ka soo toosta ama meel fadhiya ama wax goyn kara ama wax go'aamin kara ama wax bixin kara ama wax ballan qaadi karaa waa Maxamed Kaahin undi. Habar Jeclo daweysta ma socon jirtay, isma barbaryaaci jirin. Siilaanyo iyo Salmaan Maxamuud Aadan, dee ninka ku xiga siyaasadda loo daba fadhiya waa Maxamed Kaahin. Codka ugu badan isagaa qaadanaya. Marka uu isagu qaato, waxaa ka soo hadhaa unbaa labada kale isku haystaa dee. Codka Habar Jeclo mar kasta la isu barbar dhigo, intay ugu weyn Maxamed Kaahin baa qaadanaya dee, intay ugu weyn.
Maxaad ku sababaynaysaa in Maxamed Kaahin qaadanaya?
Dhegeysa, intay ugu weyn Maxamed Kaahin baa qaadanaya. Dee waxa weeye Habar Jeclo waxa weeyaan ma dad waalanba. Waxa weeyaan ninka keliya ee meel ka soo toosta ama meel fadhiya ama wax goyn kara.
Ama wax go'aamin karaa, ama wax bixin karaa, ama wax ballan qaadi karaa waa Maxamed Kaahin undi. Socda dawaysta ma socon jirtay, isma bilbaryaaci jirin. Siilaanyo iyo Salmaan Maxamuud Aadan dee ninka ku xiga siyaasadda loo daba fadhiya waa Maxamed Kaahin. Codka ugu badan isagaa qaadanaya. Marka uu isagu qaato, waxaa ka soo hadhaa unbaa labada kale isku haystaa. Dee codka Habar Jeclo markasta la isu barbar dhigo, intay ugu weyn Maxamed Kaahin baa qaadanaya dee intay.